Xogeynta markay akhrinaysa hala dhegeysto, hadalkana hala joojiyo. Saxaafad iyo ka labaad waxaa ansixiyey 36 xildhibaan, cidima diidin, afar xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Labada qodob sidaas ay ansax ku yihiin.
Qodobka saddexaad, adeegsiga xeerka. Bejka saddexaad, xeerkan iyo xeer nidaamyaasha ka dhasha waxaa lagu maamulayaa dhammaan arrimaha la xidhiidha xuquuqda howlgalka iyo xaqsinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah ciidanka qaranka, booliiska iyo asluubta, sida ku qeexan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 149 iyo 148. Laba, ha, 140,
Boqol iyo
128 wey. Xeerka hay'adda sirdoonka qaranka, xeer number 59/2013. Number 3, sidoo kale waxaa xeerkan lagu dabaqayaa ciidamada kale ah, ciidamada kale ee qaranka, kuwaas oo kale ah ciidanka socdaalka, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka dabdamiska.
Qodobka saddexaad, labada qodob ee dastuurku tilmaamayo waa khalad waddici, waa laga saarayaa, waxaa la qabsiinayaa qodobada xaqsiinta ee dastuurku qorayo. Inta kale xildhibaanada ogolay in loo codeeyo gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Qodobka lixaad waxaa ansixiyey 38 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaas waa ansax ku yahay.
Qodobka toddobaad, asbaabaha joojiya howlgalka iyo xaqsiinta. Kow, xubnaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ma yeelan doonaan xuquuq howlgab iyo xaqsiin haddii ay ku dhacdo xukun maxkamadeed oo ciqaabi. Laba, xubinta ciidan ee xukunka maxkamadeed ka joojiya xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta waxaa la siinayaa lacagta howlgabka iyo xaqsiinta looga jaray ee la yidhaahdo leelitir.
Xildhibaanada ogol qodobka toddobaad gacanta ha taagan. Ansixiyey 19 xildhibaan, 17 xildhibaan waa diideen, shan xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Qodobkaas sidaas waa ansax ku yahay.
Qodobka sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo 11aad waxay ka hadlayaan fasaxa iyo ruqsadda oo israacinaynaa, waana ka kooban yihiin. Afartaa qodob waan israacinaynaa insha Allahu. Qodobka sideedaad, ruqsadda. Xubnaha ciidamada qalabka sida ay ku tilmaamaan qodobka shanaad firqada koowaad marka ay iskood u ruqsaystaan uga ruqsaystaan shaqada ciidamada ba waxaa loo ogolaanayaa howlgabka muddada shaqadiisu gaarayso 20 sano ama ka badan. Ta xubinta shaqaysa 10 sano ama ka badan ee aan gaadhin waqtiga howlgabka waxaa la siinayaa xaq iyadoo sanad walba lagu dhufanayo saldhigga bil mushaharkeeda. Ja, marka xubinta ciidanka ee iskeed u ruqsaysataa ka mid tahay xubnaha ku tilmaaman qodobkan lixaad firqada saddexaad waxaa la siinayaa xaq marka muddadiisa shaqo gaarayso 10 sano ama ka badan. Qodobka sagaalaad, ku noqoshada shaqada. Marka xubin ciidan ah oo shaqada ka ruqsaystay kusoo noqoto shaqadii sanadkii gudihii, waxaa loo tirinayaa sanadihii xidhiidhsanaa ee muddada shaqada. Hadduusan xuquuqdiisa qaatay muddada shaqada bilow bay noqonaysaa. Hadduusan xuquuqdiisa qaatay muddada shaqada bilow bay noqonaysaa. Qodobka 10aad, fasax sabab xanuun. Muddada xidhiidhsan ee shaqada waa loogu darayaa howlgabka iyo xaqsiinta waqtiga ay ku jiraan fasax xanuun oo dhaawaca ama xanuunka aan xilkiisa u gudan karin iyo sii haynta shaqada ciidanka. Qodobka 11aad, fasaxaan caadi ahayn. Fasaxaan caadiga ahayn lagu tirin maayo muddada xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta xubnaha ciidanka qalabka sida ee ku jira fasaxa lacag la'aanta ah ama dana
9, 10, 11, 34 xildhibaan baa ansixiyey, hal xildhibaan waa diiday, lix xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa coday, sidaas waa ansax ku yihiin.
Qaybtii labaad baynu gelaynaa, waa qodobka 12aad, xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta ayuu faahfaahinayaa qodobkani. Iyadoo loo eegayo xaaladaha caadiga ah, waxaa la bixin doonaa xuquuqda howlgabka iyadoo xaqsiintu. Marka waxa weeyaan waxaa loo kala siinayaa darajada, waqtiga u shaqaynayay howlgabka, xuquuqda iyo xaqiisa. Darajooyinka gaaraya waxa ka yar 10 sano, xaqsiinta hal bil mushaharkeed oo lagu dhufanayo inta sano ee u shaqaynayo, kamana yaraanayso bil mushaharkeed. Waa markuu 10 sano soo shaqaynayo. Darajooyinka dhan 10 ilaa 19, darajooyinka dhan dabley ilaa alifle, 10 ilaa 19, 20 sano iyo wixii ka badan, xaqsiinta hal bil mushaharkeed oo lagu dhuftay inta sano ee uu shaqaynayo. 21 ilaa 24 sano, howlgabka bil ah oo 40% saldhigga mushaharkiisa ah. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada shaqaynaya 25 ilaa 29 sano, 30 ilaa 39 sano, 40 iyo wixii ka badan, sidanay noqonaysaa iyagana: howlgabka bil ah oo 50% saldhigga mushaharkooda ah, howlgab bil ah oo 60% saldhigga mushaharkooda ah, howlgab bil ah oo 70% saldhigga mushaharkooda ah. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, taliyayaasha iyo aliflayaasha, saasaa loo kala siinayaa xaqsiintooda. Gudoomiye, qodobka.
Qodobka 12aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Qodobka 12aad waxaa ansixiyey, ogolaaday 37 xildhibaan, cidima diidin, shan xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu wuu coday. Qodobka 12aad sidaas waa ansax ku yahay.
Labada qodob waa israacinayna, 13aad iyo 14aad israacinayna. Qodobka 13aad wuxuu ka hadlayaa da'da howlgabka. Iyadoo loo eegayo xaaladda caadiga ee xubnaha ciidanka qalabka sida, waa inay kaga fadhiistaan ragga da ahaan da'da soo socota: darajada dable, alifle, laba alifle iyo saddex alifle waxay kaga fadhiis ay gaarayaan 60 sano, 60 years. Midle, labaale, saddexaadle, kormeere koowaad, kormeere labaad iyo kormeere saddexaad, 60 sano ay kaga fadhiisanayaan iyaguna. Xidigle, laba xidigle iyo dhable 60 sano ay kaga fadhiisanayaan iyaguna. Gaashaanle, gaashaalo dhexe iyo gaashaalo sare waxay kaga fadhiisanayaan 65 sano. Sareeye guute, sareeye gaas iyo sareeye guud waa 65 sannadood wey. Ba howlgabka waxaa looga soo tirinayaa taariikhda xubinta shaqada la qoray. Ta xubinta aan aqoon gaar ah oo uu leeyahay looga maarmi karin waa loo daynayaa shaqada haddii aanu isagu codsan inuu shaqada ka fadhiisto. Xubinta aqoon gaar ah oo uu leeyahay looga maarmi kari waayo waxaa loo daynayaa shaqada haddii aanu isagu saa codsan. Laba, iyadoo la eegayo xaaladda caadiga ah ee xubnaha ciidamada qalabka sida, waa inay kaga fadhiistaan dumarka da'da soo socota: darajada dable, alifle, laba alifle, saddex alifle, 50 sano, waa dumarka weeye. Midda labaad, saddexle, kormeere koowaad, kormeere labaad, kormeere saddexaad waxay kaga fadhiisanayaan 50 sano. Xidigle, laba xidigle iyo dhable 50 sano. Gaashaanle iyo gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare 55. Oo dumarku ma gaadhin. Sareeye guute iyo sareeye gaas iyo sareeye guud 55 sano.
Hadalka hala joojiyo.
Ba howlgabka waxaa loo eegayaa taariikhda xubinta ay shaqada la qoray. Ta xubinta aan aqoon gaara leh oo looga maarmi waayo shaqada waa loo daynaya haddaan iyada codsan. Qodobka 14aad, xubnaha naafada. Iminka waxaan ka soo hadlay rag iyo dumarkii, iminkana waa naafadii. Xubnaha ku naafooba, xanuunsada ama ku dhaawacma shaqada ciidanka waxaa Saldhigga mushaharka haddii uu shaqaynayay 20 sano in ka yar. Laba, waxaa qofka loo daynay loogu darayaa kordhin sida soo socota: E, 10% saldhigga mushaharkiisa haddii uu yahay naafo fudud. B, 25% saldhigga mushaharkiisa haddii uu yahay naafo culus. C, 50% saldhigga mushaharkiisa haddii uu yahay naafo aad u culus. Saddex, howlgabka ugu sarreeya marka lagu daro xaqsiinta naafada ma dhaafi karo 85%. Afar, caddaynta naafanimada waxaa caddaynaya guddi caafimaad oo qaran.
Qodobka 13aad, 14aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. 13aad, 14aad, waxaa ansixiyey 30 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, sideed waa ka aamustay, guddoomiye ugu coday. Qodobkaas 13 iyo afar saas ansax ku yihiin. Ka socda.
Qodobka 15aad, 16aad, 17aad, 18aad, 19aad, iyaguna ujeedka ka wada hadlayaan oo israacina insha Allah. Waa 16 weeye halkaas. Qodobka 15aad, howlgabka ka yimi sabab maamul. Howlgabka ku yimi sabab maamul. Xubnaha xubin kasta oo hore uga fadhiisatay shaqada ee adeega ciidanka sabab maamul darteed, sida anshaxa, awood la'aan, codsi shakhsi ah ama sababo kale oo caafimaad aan ahayn, wuxuu helayaa howlgabka iyo xaqsiinta caadiga ah ee u mutaystay. 16aad, dhaxalka xubinta ciidanka ay ka timaado geeri caadiga. Xubinta ciidan ay ku timaado geeri caadiga waxaa la siinayaa ehelkiisa dhaxalka leh, ehelkiisa dhaxalka leh. Kow, lacag u dhiganta saldhigga bil mushaharkeed oo lagu dhuftay sanadihii u shaqaynayay oo loogu daray laylitirkii laga jaray bil kasta laga jari jiray. Laba, haddii uu carruur ka tegey, waxaa xanaan ahaan loo siinayaa bil kasta 80% saldhigga mushaharkooda ilaa ka u yar gaarayo 15 sano. Waa dhaxalkii weeye. Qodobka 17aad, joojinta waayidda iyo hakinta xuquuqda howlgabka. Kow, dhimashada xubinta ciidan ee howlgabka, dhaxlayaashiisu waxaa loo qaybinayaa lacagta hal mar oo ah 30 bilood howlgabkiisa, kadibna waa joogsanaysaa howlgabkaas. Laba, haddii xubintu uu lahaa carruur da'doodu ka yar tahay 15 sano, waxaa helayaa 80% howlgabkiisa. Waxaa helaya xaaskiisa ama xaasaskiisa kor loogu soo xusay ilaa inta uu ka gaarayo ilmaha ugu yar 15 sano. Kadib howlgalkii uu joogsanaya markuu ilmaha 15 sano gaaro. Saddex, xubinta ciidan ee ku dhaca xukun maxkamadeed ama ka baabi'in xuquuqda ciidannimo waxaa laga hakinayaa xuquuqda howlgabka iyo xasilinta muddada uu xabsiga ku jiro. Qodobka 18aad, lacag haynta ama weecinta xaqsiinta iyo lacagta howlgabka. Gunnada xaqsiinta iyo howlgabka waxay ka goyn kartaa ama wicin kartaa hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida qofka qaata ah, iyadoo loo raacayo sharciga rasmiga ah haddii ay maxkamadu xukunto, sida dib u bixinta deymaha ama xaqsiinta dowladda ama ururo kale oo shakhsiyadeed. 19, dhaxalka xubinta ciidanka ee ka dhinta isagoo ka hor tegaya khatar dagaal, dembi iyo masiibo dabiiciya. Hadda halkaa dhegeysta. Xubinta ciidan ee ku dhintay isagoo ka hortegaya khatar dagaal, dembi iyo masiibo dabiiciya, waxaa ehelkiisa dhaxal kale la siinayaa: ba, lacag ku dhiganta saldhigga bil mushaharkeed oo lagu dhuftay sanadihii u shaqaynayay iyo kororsiimo 30 bilood ah saldhigga mushaharkiisa. Ta, haddii uu ubad ka tegey ilaa uu ka yaryahay da'diisu gaarta 15 sano, wuxuu si gaar ah loogu xanaanaynaya in la siiyo lacag u dhiganta
Gacanta hala taago. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusan gacanta ha taagan. Qodobka 15, 16, 17, 18, 19, waxaa ansixiyey 37 xildhibaan, cidima diidin, shan xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu u coday. Qodobadaasi sidaas ansixiyey. Ka socda.
Qodobka 20aad, 21aad, 22aad oo israacinaya waa cabashooyinka ka mid yihiin. Qodobka 20aad, cabashooyinka ka yimaada qoondaynta, weecinta, hakinta ama joojinta lacagta xaqsiinta iyo howlgabka waxaa loo gudbinayaa hay'adda xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Haddii uu intaa ku qanci waayo wixii cabasho dhaafsiisan hay'adda xaqsiinta, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh ee rayidka ah. 21, isbedelada xaaladeed. Xubnaha howlgabka ah ee helay lacagta howlgabka ee dhigaalka ciidamada qalabka sida ama dhaxlayaashiisa kolba siday tahay, waxaa laga rabaa inay wargeliyaan hay'adda howlgabka ciidamada qalabka sida, iyadoo aanay dib u dhici jirin wax kasta oo isbeddel ku keenaya duruufaha lacagta howlgabka ciidanka. Waxaa ka mid ah sida macluumaadka xidhiidheed, macluumaadka lacag dhigasho iyo lacag bixin, xabsigal, geeri iyo isbeddel xaaladeed, guur, dalaaq, geerida xaaska, isbeddelada xaaladda carruurta ku timaada dhalasho iyo dhimasho, wixii la mid ah. Intaasoo dhan waa inuu la ogeysiiyaa. Laba, hay'adda xaqsiinta iyo howlgabku waxay si xilliyeed ah u xaqiijinaysaa duruufaha xubnaha howlgabka iyo qaadashada lacagta howlgabkooda loo xaqiijiyo lacagta saxda ah ee la bixiyey iyo lacagta saxda ah ee la bixiyey. Qodobka 22aad, abuuritaanka sanduuq dhaqaalaha howlgabka iyo xaqsiinta. Dhammaan xubnaha ciidamada qalabka sida waxay si joogtaa looga jarayaa mushaharkooda bil kasta lacag dhigaal ah oo lagu shubo sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada, taasoo loo kala goyn doono sidan hoos ku qeexan. Ba, 2.5% laga jaro saldhigga mushaharka aliflaha iyo dablaha. Ta, 5% oo laga jaro saldhigga mushaharka saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka. Ja, 7% oo laga jaro duuliyayaasha ciidamada dallaayadaha iyo ciidamada damdamiska, ciidamada danabka ah, danabka waa commandosta wey, koofiyada casta weeye. Marka koofiyada casta. Laba, waxay wasaaradda maaliyaddu bil kasta si joogto ah waxay wasaaradda maaliyaddu si bil walba si joogto ah ugu biirinaysaa sanduuqa xaddi lacag dhan 5%, 50% lacagtii laga soo jaray ciidamada. Saddex, xisaabta socota ee sanduuqan xaqsiinta howlgabka ciidanka qaranka ee ka furan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu ururinayaa lacag bileedka ku qeexan farqadaha koowaad iyo labaad ee qodobka. Afar, hay'adda xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada ayaa maamuli doonta sanduuqa iyadoo raacaysa nidaamka xeerka la tilmaamay. Ba, lacagta matalidda sanduuqa xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida looma weecin karo sifo kale oo aan ahayn howlgab iyo xaqsiin. Gudoomiye, labada
Qodobka 20aad, 21aad, 22aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan.
20aad.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 20aad, 21aad, 22aad, 37 xildhibaan baa ansixiyey, hal xildhibaan waa
Qodobada dhamaystirka baa la yidhaahdaa 23aad iyo 24aad iyo 25aad waa xeer nidaamyaha xeerkan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga marka uu dhegeysto taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo hay'adda xaqsiinta, waxa uu soo saaraya xeer nidaamyaha lagu faafinayo laguna dhaqangelinayo xeerka. Xeer nidaamyuhu waa xeer ku dheegmay xeerka. Qodobka 24aad, tirtirid. Xeerkan wuxuu nasakhayaa ama burinayaa dhammaan xeerarka ama qodobada xeer ka horeeya xukunkan. 25aad, dhaqangalka xeerkan. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markay ansixiyaan golayaasha xeer dejinta, wakiilada iyo guurtida, madaxweynuhu saxeexo, islamarkaana soo saaro faafinta rasmiga ah ee qaranka. Gudoomiye, waa naga dhan yahay.
Xildhibaanada ogol 23aad, 24aad, 25aad gacanta ha taagan. Gacanta ha la taago. Horta ha la ansixiyo. Xeer nidaamyo waafaqsan ee sharciga weeye. Maxaa ku jira?
Xeerka horreeya ma jireen.
Xeerarka xaqsiinta ah. Xeerarka xaqsiinta ka horreeyay.
Qodobadaasaa lagu qoraya.
Qodobka xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Labadaba waa saxnaa. Ya. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan.
Gudoomiye, xeerkii waa qaribtay oo xeer nidaamiyaa ku qaribtay. Xeer nidaamiya waa maxay? Wuxuu kaga jiraa sharciga. Ama waa ina wuxuu siyaasada noqdaan ama waa ina xeer noqdaan.
Qodobka 23aad, 24aad, 25aad waxaa ogolaaday 32 xildhibaan, hal xildhibaan waa ka aamusay, sagaal waa hal xildhibaan waa diiday, sagaal xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu ma codayn, sidaas waa ansax ku yahay. Waxaynu codaynaynaa xeerkoo laga bilaabo faqradda koowaad, qodobka koowaad ilaa 25aad.
Bas waaye.
Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Waa qodobadii. Gacanta korka hala taago gacanta.
Hay'adda xitaa hay'adda lama
Ya. Gacanta in la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay.